Waa dhintay maanta keeni doonta sheekadu sababtahay maanta Facebooka ku timi. Ayaa wax dhacday, mobil aan lahaaba meherada gudaheeda ayaa la igaga xaday. Muddo 4 bilood, 5 bilood ku dhow ka bilaab mobil baan ahay. Mobilkaa waxa laygu yiri waa lagu magdhabaya, xataa kuma muujin qoraaladeeda. Haddana waxaan kaga muujiyay male oo family baa meesha soo dhexgeli doona. Markii dambe aan dacwadda qortaan ka maqli waayo, faamilkina waxaa bii soo istaagaya badanka dee marka inin la gorgortamayso, weliba laga khaldan yahay, in waxba sida laga soo qaado, in xataa dadka faamilkayga aniga iga socday igu dhahdaan, ma inan reerkaabaa nin la soo istaagaysa maxkamad, mabay ka dhicin ba adduunyada. Habeenkaas markaa waan wada hadalnay, meel baan wada fadhiisanay. Waxaan ku uri, anigii Ilaahay un ogino ah, anigu inaad shaqadaada iyo daacadnimadaada iyo kartaada aan ku kalsoonahay, kuleylkii hayay adaan ii qabanayn, hal weji ii dhigo anoo iska dhigaya, adoo maanta igu odhan laa weji ii dhigo ila sii shaqey hal mar. Kaarkaygu wuxuu xayiran yahay 25-kii bisha ilaa 28-kii bisha. Intaa waxaan sugayay ininka shirkadda leh, bal hadday waxaan uu arkaa inuu khaldamay, uu arkaa inuu shirkadda xataa iyada qudheedaan leeyahay, sabab may ku xayiri kartaa kaarhka? Maana aniga iyo macmiilku maana labadeed u sinayn. Waan kasoo fekerayaa baan kuwa gurigeygaan tegayaa. Dhowr cishaa ka dambeysay idayn waa haddana hadalkiioo dee walaa waan ku sugayaa, maxaa dhacay welima? Walaa bishan waxaan doonaya mushaharkayga in la ii horumariyo, si degdega baan ugu baahnay, mobil baan qaadanayaa, intaas waxaan howlaha igaga xidhan baan ku uri. Marka inanku wuxuu igu odhan doonaa, Xamdee, mushaharkaaga waad qaadanaysaa, waan ku siinayaa. Ma jeclida inaan waxaan isku afgaran sheegno, laakiin ma odhan doontid mushaharkaas ininkaas anigaa la baxay mushaharka dhaho kale, aniga kiiskaas ay soo gelin, meelna yuuga soo gelin, wax noocaas oo kale.
24-kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u haystay qoraal ay soo qortay mid kamid a dhalinyarada magaalada Hargeysa. Qoraalkaasi ayaa waxa ay ku sheeganaysay waxyaabo kala duwan. Stuudiyaha waxaa nagula sugan Xamde Warsan oo ah ninad qoraalkaas soo qortay. Xamde, ugu horeyn Carre Edeg Media kusoo dhawow.
Faaduma, waa mahadsan tahay adigee tiim Carre Edegba, waa ku dhowahay.
Maxaa sababay ugu horeyn inaad qoraalkan baraha bulshada kusoo wadaagto?
Qoraalkan waxaa sababay horta wuxuu ku saabsan yahay waa shaqo iyo meel aan howlwadeen ka ahaa. Shaqada qudheeda u baahan qofku xaggu uga socday iyo halkuu kasoo galay qudheeda. Marka horta anu dadka dhalinyarada ee dee ama shaqada aadka u xuseeya ama 5-tii sano ee u dambeeyey suuqa shaqada ku dhex jiray baan kamid ahaa. Intii horaan suuqa shaqada ku dhex jiray dee weji wanaagsan waan kala kulmay, soo dhaweyn waan kala kulmay. Laakiin muddadii aan meeshan ama meheradana hadda aan sheegayo aan ka shaqeynayayba ku siman 2 sano iyo badh. Labadaas sano iyo badhka ayaan joogay waxaan kala kulmay in niyad jab shaqo oo marka waliba habluu suuqa joogaan loo badinayaa ay tahay. Niyad jabkaa shaqe aan la kulmay oo ay wehelinayaan mararka qaarkood wax tacadi la odhan karo, wax la odhan karo awood sheegasho la odhan karo, wax uu qofku inuu damiir leedahay kale xataa inuu kugu tusaaleynayo kale la odhan karo, intaba isugu jira ayaa keenay inaan qoraalkaas qoro oo aan u hadlo. Dee dad badan inay ku dhiiradaan wax waxaa laga yaaba dad inay jiraan wax aniga soo gaadhay wax ka badan soo gaadheen oo aniga wax fududba noqon karto.
Maadaama qoraalkan cabasho yahay, maxay tahay arrinkaad ka cabanaysaana arrimo shaqadaada la xidhiidha sida aad sheegtay uu yahay? Ma la xidhiidhay laabaha dowladda ee arrinkan khuseeya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo arrimahan ku shaqa leh?
Horta haddaan sheekada qudheed dib ugu yara noqdo, waan kuu sheegay waxaan ka shaqaynayay 2 sano iyo badh. Sanadkii hore markii aan ka shaqaynayay goobtaas waxaa jirtay in aanu mar iskhilaafnay maamulka goobtaas iskale. Markaan iskhilaafnay waxaa dhacday in aan shaqo joojin sameeyo oo aan dhaho shaqadii halkaasaan ku joojinayaa. Dabeedna aan wixii xuquuqaadkayga iyo wixii mushaharaad aan leeyahay aan soo qorto oo aan ku dhaho aynu si fiican u kala baxno, weji wanaagsan ku kala tagno. Laakiin uu qofkii markaas tacadigu halkaas ka bilaabmi doonaa, uu isku dayo inuu awoodii sheegto, hadal wuxuu igu celiyey soo dacwey ama kaali lacagtaada iga qaado kale. Kule marka shaqada la joogo faceka layga arka aniga waa qof aad u degan baanahay. Sidoo kale waxaan qof shaqada xataa 8 saacadood wax ka badan mararka qaarkood bixin kara. Goobtanaan imi, markaan imi dhalinyaro badan waa ka cabanaysay, tacadiyo badan dhalinyaro ii sheegay markaan soo galay laiga digay way jireen. Haddana meeshaa imiba waxaan waan iska indhasaaba qofkan wixii anigu aan saacadda iga soo gaari kara ama wixii anigu aan u qaban karo ayaan u qabtaa. Borogaraamo badan oo aan shaqeeda la xiriirin baan meesha ka qaban jiray. Deedna hadalkaasi wuxuu igu sameeyey in anigu daacadnimadii aan hayay aan isbarbar dhigo qofkan siduu u arkay hawshan aniga u timid, hadalkan isagoo ka yimi siduu u arkay baan farqi baan u arkay. Dabadeedna waxaan sameeyey weliba dhibaatan qofkaa ku arkayo, maadaama dadka hore kalena ka cabanayeen, ma ku fiicna qofkani dacwadda markaan tago aan soo dacweeyo inuu dacwadii yimaado isaguna isdifaaco aniguna aan isdifaaco, kadibna lanoo dhexeeyo.
Programkiisu ku shaqeeyo dhan ba ah qofkaas qaabkaas ku samee, kadib ama telefoonka xidho ama wada.
Hore ma u dacweysay marka?
Ha, mayma dacweyni, waanaan kuusoo wadaa. Sababta inaan dacweynin karin baan kuu sheegaya. Inuu isdifaaco ma ogola, in goobtaan ka dacweynaya yimaado ma ogola, in wadanka doon ka baxababa laga yaabaa. Deedna waxaan u arkay inaanan intaan anigu intaan dacwad tago aan mar labaad anigoo weliba dhibanaa haddana aan raadin lahaa qofka in wax anaga isukaya keenaya aan keeno. Kadib waxaan sameeyey, qalabkayga aan ku shaqaynayay ayaan qaatay, albaabkaana ka baxay. Waxaan ku iri, iminka annaga waxbaa iga maqan, adna waxbaa kaa maqan, isoo dacweey adigu baan qoray. Dabadeedna walay Haa, waa markuu khilaafku yimi oo maan dacweynin, tallaabo dacwada kumaan qaadin.
Waa markii hore khilaafkii.
Haddii lay weydiiyo markaas sababtaasna waxaa keenaysa inaan u arkayo qofkaas inaan dacwadii imanayna, laakiin meel uu soo joogsado waxa ka maqan uu soo raadsado, anna waxa iga maqan aan raadsado oo kale. Kadib markaan jeelkii tegey, isagu soo dacweeyey, casarkii layga yeedhay, halkii anigana lay wareysan lahaa isagana la wareysan lahaa. Jeelka taliyihii ka maamulka guudka ahaa ma joogin, qof kalaa laakiin lay dhex marin doonaa. Qofkaasi isagu u janjeeray, xaggiisa u leexsanaa. Jeelkii markii aan tegey waxa la yidhi kiis xatooyo ku xukun hal sanaa, jeelka qolka toos laygu riday. La aniga layma wareysan, inin garyaqaana bay la socdo, ininkii lama wareysan, hadal laygama keenin. Alaabtii aan sido aan lay anna wixii waa kan isna qofka haysoo fadhiis, xitaa qofkii layma soo fadhiisinin, banaanka jeelka ayuu iska taagnaa. Marka waxaan u arkay in already aan ku dhacay qorshe kale oo la doonayo in uu qofkani mar labaad isku dayo inuu i awood sheegto. Dabeedna
Banaanka jeelka waxaa ka horeeya saldhigii.
Saldhiggii halkii OB-ga markaan tegay ee dee aan alaabtii keeni lahaa ama labadeeda lana wareysan lahaa, deedna lana dhexdhexaadin, la dhexdhexaadintii meesha ka baxday, OB-ga inta la idhaafiya qolka laygu xareeyay. Dabadeedna ama la yidhi intaas saasa ku xidhan tahay. Deedna uu is yidhi markaa iska baxa, anna inaan xidhnaado, isaguna inuu iska baxo oo kale, oo adigu saas ku dhacayba, adigu saas ku dhacayba already, falkii uu saas ku dhacayba already, oo aanu wax dhexdhexaadin aan soo dhex marin. Kadib waxa dhacday kaliyibaa sikadiisa u soo geli doona, oo mar walba waxaad moodaysaba inuu qofkaas aniga Ilaahay iga hilinayo, mar kasta wax sameeyo wax isagii hawsha fudaydinaya baa meesha imanayay. Taliyibaa sikadiisa kusoo geli doona, inankii garyaqaankaabaa ku yidhi hawl baa meeshaada naga taala. Markuu taliyuhu wuxuu yidhi OB-ga qoray, anigaaba dee taliyihii jeelka ah, qofka OB-ga qoray waayo. Inankii markaa aniga jeelka igu xareynayayba dooda inuu isdifaaco, waad maqnayd, kiisku deg deg buu ahaa, waxaan sanayd kiiska sii dhameeyay, anigaa qoray, waxaan anigu fasixin, sidee baad u qortaa, sidee baad u xukuntaa, ayuu guddoomiye weydiin doonaa. Deedna waxa dhici doonta in layga soo saara aniga jeelka. Warka laga soo saaray baa lay wareystay, ninka ka taaganna waa loo yeedhay. Ninka markaa kiisas horaaba jeelkan ka yaalay oo aan hore u imaninba, sidii anigu waan sheegayay marka horeba. Deedna ninka wuxuu odhan doonaa isagaa la xidhayaa, labada gabadha la xidhi maayo, ama alaabtaada qaado oo halkaa ka bax, iyaduna wasaaradda shaqadii shaqaalahay toos u tegaysaa, wixii xuquuqa iyo wixii qabto haddii wasaaradda rabto ha kaaga tagto, hadday halkaa kaaga qaadanaysana ha kaaga qaadato, haddii kana halkaasi wareegsa adiguna adigaa xidhan buu ku yidhi, maadaama adigu dee aad weliba gabadha ay dhibaato kaa sheeganayso, adigaa xidhan buu ku yidhi. Haddana mar labaad baa markaan sii baxayay uu nin kale ku odhan doonaa odaygii taliyaha ahaa, maye maanay ficnayn labadooduba inay wada xidhnaadaan. Deedna haddana jeelka waa dib laygu celinaya, jeelka waa dib laygu celiyay. Aduu barkii markaa waagu markuu soo baryayay salaada subax meelahaas ayaa inankii garyaqaanka ahaa muu seexanina, wuxuu doonay ninkan tolkiisii buu dooni doonaa, waxaanu keeni doonaa dadkii tolkiisa ugu wanaagsanaa, ugu waaweynaa baan leeyahay, inuu caaqila oo ahaa wuxuu ahaa ma garanayla, haddana waxba kama xasuusto. Aduu sheekadii lana soo dhexgel, dee markii lana waraystay waxaa dhici doonta inay u arkaan warqad buu horta soo samaysan doonaa. Sheekadan ku seera dhaafay, lacagtii aan ka doonayay warqad u dhiganta oo lagu sameynaya, warqadaa saxiixayga weliba lagu soo sameeyey, oo la leeyahay Xamdi tababar bay qaadatay 6 bilood, tababar bay qaadatay xisaabaadka oo shirkadda kula shaqeynaysay, oo la doonayo bishii koowaad ee 2024-ka inuu ka dhamaado meesha markaas haysana oo bishii 12aad 2023-ka ka hor haddii heshiiska ka baxda annagaa $600 kule oo lacagteedii lagu dambisay heshiiska saddexda meesha jiray. Marka hadhow tolo yimaadaan, uu yimaado dadkii xaggiisa ka socday, waxay la yaabeen inuu tababaru anigay siiyey uu lacag igaga doonayo oo uu magdhab ka sameysanayo oo kale, oo sheekadii uu bedelay, uu yidhi anaga hadda Xamda waxaan isku haysanaa maba ahaba sheekadan hadda taagane, waxaaban ku haystaa hadda sheekadu waa warqadan iyo lacagtan meesha taala. Adugu sheeko noocaasu abaabulay, waa laga asmici waayey inaanu aniga wax alaali wuxugu haysanay aanay jirin. Dadkiina waxay ku aqbaleen inuu warqadan uu qortay dacwad oogista inuu ka laabto, alaabtiisina waa tana uu qaato, wax tababaro qof lacag lagaga qaataana aanay jirin, lacagteeda iyo xuquuqdeedana siiyo, haddii kale aan tago wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Halkaa iyadoo arrintii maraysa, markaa maalintaa maalin khamiisa bay ahayd, khamiista, jimci, sabtidii aan doonayo inaan tago wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ayaa laga sheegay inay wasaaraddii qofkii ugu muhiimsanaan doonayay safar ku maqan yahay. Dabeedna Axaddii bay iga dhici doontaa. Marka Axaddii markii Sabtidii uu maqlay wasaaradda Xamdi shaqadii shaqaale tegi doontaa, ayuu ninka dib kasoo isku dayaya inuu maadaama uu arkaa inuu khaldan yahay weli sheekada dee anigu la socotee, inuu anigii waxaan ku uri dee gurigaan deganaa yimaado habeen uu isoo waco ilaa 12-ka habeenimo, khaladkayga waan ka noqonayaa, raalli noqo, waxaan ku inaan wada hadalnaan doonaya, waxaaga waan ku ogolahay, qaab noocaasa. Dabeedna adigu markii dhowr habeen maraysayba hooya habeenka dambe hooyo telefoon ka qabo, la hadalo, hadduu waxaaga ku siinayo Ilaahay saa kugu dhaafiye, kaga qaado, halkaasna meeshaa ka baxo. Oo family baa meesha soo dhexgeli doona. Markii dambe aan dacwadda qortaan ka maqli waayo, faamilkina waxaa bii soo istaagaya badanka dee marka inin la gorgortamayso weliba laga khaldan yahay, in waxba sida laga soo qaado, in xataa dadka faamilkayga aniga iga socday igu dhahdaan, ma inan reerkaabaa nin la soo istaagaysa maxkamad, mabay ka dhicin ba adduunyada. Waa waxyaaba marka dee dadkeena aanay weli fahansaneyn qofka biniaadamka, nin iyo gabadhba hadduu yahay, in sharciga loo siman yahay, aana sharciga la tegi karo, isaguna sharciga la tegi karo, suu anigaba isoo eedeyn karo, anigaba isoo dacweyn karo. Markaa sheekadii halkaas marayso, aan faamilka isku gacan sayrno, aan isaga istaaganahay, ay hooyo igu tiri inaad la hadal bal wuxuu doonay wareyso. Habeenkaas markaa waan wada hadalnay, meel baan wada fadhiisanay. Waxaan ku uri, walaalow, ma sheekadii hore socotay baad igu soo celcelinaysaa mise wax kaleba baad ii wadaa? Marka wuxuu igu sheekada kuu soo celi maayo, laakiin laba qodob baan ku wadaa. Kow, inaan ku raali geliyo oo aan khaladkayga qirtay oo waxaasaan sameynayo dhami ay ahaayeen wax anigu aan iska sameeyey, oo xataa inaan shaqada ka tago markaan kule shaqa joojin baan sameeyey, isaga afkiisa ka timi buu shaqada jooji, waxaaba anay iga yimaadeen buu leeyahay, waan qirsanahay, waan ku raali gelinaya. Qodob labaadna waan kuu sameynaya adoo inaan booskayga taagan tahay iska soo qaadaya. Xamdaay, waxaa samaysaa walaal, dadku waa dad bini'aadam, labadeennaa wada shaqaynaynay. Marka laga yimaado dadka maanta sheekadaada og, sheekada nuxnuxda oo weli sidan oo kale sheekada baraha bulshada umaan keenin, weli waxbaan xeerinayay qof wanaagsan oon soo wada shaqaynay muddo sanada oo anigu tacab badan gelinayay, oo dadku marka qaarkood ay odhanba karaan maxaa saacadaha saacada dheer u shaqaynso kale u noqon karaa. Anuun baa waxog isaguna waxbuu ogyahay. Dad walaalaayo meel ku wada nool oo meheradaasi ay noo ahayd family ayna midaysa baan u arkayay. Marka weli maan gaarsiin markaa social media. Marka wuxuu ku wala Xamdaay, waxaan kaa codsanayaa, labadii ninbaa maanta sheekada og, labadii ninbaa dadna isugu dhowey, aniga Ilaahay un ogino ah, anigu inaad shaqadaada iyo daacadnimadaada iyo kartaada aan ku kalsoonahay, kuleylkii hayay adaan ii qabanayn, hal weji ii dhigo anoo iska dhigaya, adoo maanta igu odhan laa weji ii dhigo ila si shaqay hal mar. Waan kasoo fekerayaa baan kuwa gurigaygaan tegayaa. Dhowr cishaa ka dambeysay idayn waa haddana hadalkiioo dee walaa waan ku sugayaa, maxaa dhacay, weli maad cadhaysan tahay, wax saas oo kale ayuu ininkii iisoo qorqoray. Bini'aantinima ay gashay marka aadna waa u daacadsanahay, naxariistana wax laga yaaba inaan iga marnay. Marka waxaan ku uri waaye walaa, wax dhiba ma laha, laakiin markan shuruudaan kula gelayaa baan ku uri. Shuruudahan kula gelay kow waxaa ka mid ahayd isku daya ama tacadi inuu sameeyo ama awood inuu sameeyo oo kale in aanay mar labaad soo noqon. Waa dhata maanta keeni doonta sheekadu sababta ay maanta Facebooka ku timi. Marka waxaa dhacday heshiis labaad wada galnay, sanad iyo bar kale ayaa kasoo wareegi doonta.
Heshiisyadii ma saxiixayin?
Haa, heshiisyadu way saxeexad yihiin oo heshiis caadiya weeyo. Waxaan ku uri mowqifka shaqadii shaqaalaha ee wasaaradeed maraya oo meel maraya weeyaan. Marka laga soo gudub sanad iyo bar dambea laga joogaa, intaa qofka aan wada shaqaynayno anigu mar labaad qalbi wanaagsanaan inaan wixiiba ilaawayoo shaqadan oo dhexaysa aan isdhaafsano oo aanu hadal kala iman baanu ku wada shaqaynaynay, wax kalena namay dhex marin, wax kaloo kalena dhibaatana kamaan tirsanayn. Waxaa dhacday markaa muddooyinkii ugu dambeeyey goobtii aan ka shaqaynayay inay jiraan howlo iyada qudheeda dhibaatooyin iyo dacwadiyo waxyaabo noocaasoo ku furna. Dabeedna waxaa dhacday in aan u aragnay meheradii in ay dee awooddeeda si nusqaamisa, aniguba aanu arkay. Markaa taas ana ii dan tahay, qofkana waxba igama gelin. Anigu waxaan siri meeshan sumcadaadii shaqo kuma sii jirto, waayo waxaan ahay qof shaqaalaha baan ahay. Shaqo markaan hayo qof kasta fahmaya waxaa la ii dirayaa inaan sumcaddii shirkadda dadka gaadhsiiyo, waxaa la ii dirayaa inaan dad kusoo xidho, waxaa la ii dirayaa inaan wejigii wanaagsanaa iyo wejigaygii aan shirkadda aan isku laro oo aan dee dad ku keeno. Marka maadaama aan shaqadii wadi karin oo dee la wada og yahay dhibaatooyinka goobtan ka dhacaa inay dee qof kasta igu gacan sayri karo, anoo ay shaqadayda curyaaminayso, anna dee wax soo saarka meesha aan keeni lahay curyaaminayso, waxaan go'aansaday inaan shaqo joojin sameeyo. Markaa shaqo joojintii intaanan sameynin ee weli igu jirto ayaa wax dhacday, mobil aan lahaaba meherada gudaheeda ayaa la igaga xaday. Muddo 4 bilood 5 bilood ku dhow ka bilaab mobil baan ahay. Mobilkaa waxa laygu yiri waa lagu magdhabaya, xataa kuma muujin qoraaladeeda, haddana waxaan kaga muujiyay male, waa lagu magdhabayaa baa laygu yiri. Mobilkii baa igu raagay. Waxaan ininkii markaa Kaasheerkii joogay baan ku uri, walaa bishan waxaan doonaya mushaharkayga in la ii horumariyo, si degdega baan ugu baahnay, mobil baan qaadanaya, intaas waxaan howlaha igaga xidhan baan ku uri. Marka inanku wuxuu igu odhan doonaa, "Xamdee, mushaharkaaga waad qaadanaysaa, waan ku siinayaa. Ma jeclida inaan waxaan isku afgaran sheegno, laakiin ma odhan doontid mushaharkaas ininkaas anigaa la baxay mushaharka dhaho kale, aniga kiiskaas ay soo gelin, meelna yuuga soo gelin," wax noocaas oo kale. Waan odhanayaa, waan kurdela, xuquuqdeeda baan qaadanaya, wax kale adeeg kaama doonayay. Waan soo baxay. Markaa waxay ku wada hadleen iyagu ma ogi. Waxaan imi xarunta dhaqanka, markaa barnaamijka ka qaybgalay baan xarunta barnaamijka iska tagay, lacagtii mobilkayga ku jirtaa, maqbuul baan imi oo caddaynteedii wali waan haysto. Mobil baan siri ka gado. Markaa mobilka markaan siri ka gado, waxaan arkay kaarhkayga xayiran. Qof bini'aadam muxuu dareemi lahaa markaa xaaladaas oo kaarhkiisii dee la xayiro, loo gacan dhaafay iyadan wax lay weydiinin? Waxaan ana go'aansaday inaan meeshii saas kaga tago oo aanan dib ugu noqon. Kaarhkaygu wuxuu xayiran yahay 25-ka bisha ilaa 28-ka bisha. Intaa waxaan sugayay ininka shirkadda leh bal hadday waxaan wuu arkaa inuu khaldamay, wuu arkaa inuu shirkadda xataa iyada qudheedaan leeyahay sabab may ku xayiri kartaa kaarhka, maana aniga iyo macmiilku maana labadeedu u sinayn oo in aniga wax layga weydiiye xataa aan ahayn. Marka adigu sheekadii dhacday, ana xanaaqayo, gurigaygii tegayo, siri meeshaas kama sii shaqayn karti, laguma qiimeynayo, laguma qadarinayo, sumcadaadii lama eegayo. Gurigaygii baan tegey. Gurigaygii markaan tegey, saddexda habeen waan sugayay ba inuu ka noqdo oo kaarhkayga uu faraha ka qaado iyo lacagahayga iyo waxayga aan isticmaalayo. Wuu ka qaadi waayey. Kadib waxaa dhacday dee 28-ka bisha, xalay too Rabadaan soo galaysa baa ahayd, 1-dii bishay noqonaysaa, inaan qoraalkaa Facebooka ku baahiyo. Qoraalkaasoo saas wanaagsana dee hadda aanu hadlayaan, weli wax xeerinayo, weli waxyaabo badan iska daynayo, aan iska daayay. Marka sheekada inta si Faadimo kusoo gabagaboobaysaa qoraalkan sababtaas keentay.
Maxaa Keenay guud ahaan adigu inaad, maxay ahayd, qoraalkan samayso, maadaama waxaa jirta inaad keligaa ka hadasho qoraalkan? Maxaa keenayoo dadku way xaalaan, maxay ahayd, dee goobaha kale ee lagu xaliyo cabashooyinkaa la tagaa, ciday khusaysaa loo tagaa, inahaasoo dhan intaad kasoo gudubtay inaad Facebook oo kala timaado ood qoraalkaas soo dhigto, maxaa keenay?
Facebook horta marka si loo arko waxaa ka mid yahay goobaha lagu kala garqaataa baan uga odhan karaa, ama lagugu ogaan karo, ama qofkii laydinku dhexdhexaadin karo, ama aniga qudhayda xataa laygu saxi karo, oo aniga qudhayda mar baan khalad sameeyey, qofkii dhibaatada ay geystayna mar labaad lasii shaqeeyo oo kale, waa wax aniga laygu sixi karo, xitaa iminkadana laygu dhaliili karo. Marka waxaan u keenay sababtaan kuu sheegay waad garanaysaa. Qofka ni maaha qof dacwadi noo dhaxayn kartan isdifaaci karno, wala hadal ogol, waa qof jecel ficilku sameynayo ilaa ficil adiga kaga sarreeya ilaa aad sameeyey, sidoo adiga isaga ku hoos keenaya ama isagu kuu sameeyo ficil isaga ku hoos keenaya mooyaane, aanu jirin wax dhexdhexaadin oo labo qof oo la yaqaana maanta gar iyo garnaqsi wax la yidhaah baa jirta. Gar buu qofku keenaa, dad baa dadkii dhex gala, ama labadood baa garnaqsi sameeya, wada hadal sameeya, tiibaan meesha jirin. Marka waxaan u keenay anigaan qofkaas isaga dhibaataynayno, dee qof dhalinyaraa baan maanta inaan sii shaqeeyana jecel, dad kalena inaan la shaqeeyo jecel, wanaaga qofkaana aanan inaan ku tacadiyey iyo inaan afalagaadiyo xataa aanan jeclayn. Dhibaatadii aan tabanayay weli igu socoto muddo 2 sano iyo bara ayuun baan qoraalkaas u adeegsaday. Taas baana keentay markaas inaan sababta.
Guud ahaan, maxay hatay, arrimahani ma mid kugu kooban baa tacadiyada dhalinyarada, maxay hatay, sheegto oo kale, ma kiis kugu gooniyaa? Maxaa keenay adigu inaad keligaa ka hadasho?
Okay, horta may iguma koobna aniga. Intii maanta baraha bulshada la arkayay, qof kastaaba wuxuu sheegayay meesha ama qof uu yaqaano dhibaato kasoo gaadhay, ama inuu isagu marka shaqeeyo dhibaato kasoo gaadhay, ama wuxuu ka waramayay dee inaan meesha anigu daacadnimo iyo dadaal ku joogo, intaasan aan wanaagaygu sheegayo. Dee haddii aan anigu xitaa mararka qaar meesha dhibaatooyin ka sheegay, qudhayda waa dee hal dhinac dadkumay wada noqdeen oo dee bulshada Ilaahay intaa faraa la eg. Marka way jirtaa inay dhibaatooyinkani dad fara badan gaadhay, laakiin dadku way kala dhiig kuliyiin. Wana kule qofka bini'aadanka inta hore anagu wada shaqaynayno wanaag waa u samayn karaa, daacadnimo, mas'uuliyad, waxaan ka dambayn, xushmad, intaba qofkaas maanta qofka booska meeshu ii taagan yahay qofkaas waan siinayaa. Laakiin maalintuu moodo daacadnimadayda iyo deganaanteyda uu moodo inuu igu samayn karo, inuu awood sheegaso igu samayn karo, ma aqbala anugu. Marka waa laga yaaba inaan kaga duwanaan karo. Wax xitaa waxaan sameeyaa wax i keenaynin aniguna qofkii ka hooseeyan xitaa anigu sameeya. Oo maanta haddaan qofku dacwadaan soo dacweeyo dacwadii imanayn kuma dhacan in dacwadii sameeyo. Wax labadeedu qof meeshina wada keenayo inaan wada dacwoono keenayo oo kale ayaan keenaa. Marka waxaan u malaynayaa inaan anigu yaro kulkululahay oo kale marka dee qof dhibaato igu sameynayo.
Fariinta ugu dambaysaad Xamday dirayso maxay tahay?
Fariinta ugu dambeysa horta dirayaa waxa weeye, kow, marka dhibaatooyinkani dhacaan ee weliba goobaha shaqada ka dhacaan, waxaan ogahay in dhibaatooyinkayga qaar ka culisi dhacaan, weliba marka hablaha la joogo. Hablaha hadda dee waqti baa jirtay hadda aanay wax baran jirin, waxbarasho hadda waa loo ogolaaday.
Waqti baa jirta banaanka soo bixi jirin, banaanka hadda waa loo ogolaaday. Wixii ay bartay inay ku shaqeeyaanna waa loo ogolaaday, laakiin hadda weli dhibaataa jirta, dhibaatadaas oo ah ay weli kala kulmayaan goobooyinka shaqada. Waxaa dhici karta xataa mararka qaarkood eex baa dhici karta in inantiyo inankii oo isku shaqaay haddana ay kala mushahar bataan baa dhici karta, in inankii inantii oo isku shaqaay inanta hadday dhibaatooyin soo gaadhaan ay inantu aamusayso, waayo waxay arkaysaa in laga awood badanaya. Aniga maanta marka laygu yiri inaan sideebay faamilkayga kama tirsan inay la soo istaagta maxkamad oo ay wax ka sheegto, haddaan ku joogsami kari lahaa de waxay dhaawacaysa haydo waan ku joogsami lahaa dadkii aniga faamilkayga ugu waaweynaa markay hadalka ay lahaayeen. Marka waxaan farayaa in hablaha iyo dadka dhalinyarada ee kaleba shaqeeyaa hadday dhibaata soo gaadho in ay iyagoo si mas-uuliyad ku jirto oo cid hadday doonaan kala tashanayaanba inay garnaqsadaan kow, waayo waxaa yaraanaya dhibaatooyinka hoose hoose ee dhalinyarada lagu sameynayo. Taasi waa qodob. Talabaadna hablaha baan farayaayo haddii ay idinku yimaadaan dhibaatooyinka noocani, xataa haddii faamilku wax ka qaban waayo, xataa haddii cid idinka idin wax ka qaban waydo, marnaba ha istaagin ilaa xaqaagii iyo xuquuqdaadii wixii kusoo gaadhay hesho. Mid baan farayaa laamaha amniga iyo wasaaradaha ku shaqa leh xeerarkan, markuu kiisku yimaado labo qof oo is haysta inaan loo kala eegin wiil iyo gabadha, inaan loo kala eegin da'yaraan iyo da'weynaan, inaan loo kala eegin maal iyo mas-uuliyad. Labada qof waxay wax kasta labada qof isdheerin, sharcigu waxaa dhahaa indhuhu ka xidhan qofuu qabanaya ma la garto. Marka waxaan doonaynaa inuu sharcigu labada qofba u adeego, oo maanta marka aan jeelka tegayo anigana la siiyo inaan la wareysto, qofkana la siiyo in la wareysto, kadibna uu garanayo qofka qaadigii cidda uu shaqeeyo. Middaa waan farayaa wasaaradahana sidoo kale in lanagu soo dhaweeyo xeerka shaqada iyo shaqaalahana in xeer adag laga dhigo oo si toosa u dhaqan galo, oo xataa aan laga dhigin mararka qaarkood in la dembabiso dhibaatooyinka ku yimaada hablaha. Fariinteeda ama codsiga ugu dambeeyana waxa weeyaan, maanta anigu hawshaas aan ka cabanayo cod iyo qoraalba aan ku baahiyey, waxaan u arkaa inay tahay dhibaato weyn oo aniga isoo gaadhay marka dee meel shaqo la joogo oo qabkayga soo gaadhay oo wax kasta soo gaadhay. Marka waxaan codsanayaa qofkaas maanta dee inaan xaqaygana ka helo meel kastoo aan tago iyo xuquuqdaydii haddii laygu difaacayo oo layguna garab istaago weliba waan codsan lahaa.